Waxa ay garowsadeen ahmiyadda ay leedahay in horumarka iyo waxqabadka qorshaysan ee la hiigsanayo gunta hoose laga soo aslo, waana taa midda keentay in barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ay wadajir ula kulmaan dalladaha haweenka ku bahoobeen ee magaalada Boorama oo dhinaca iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo dhinaca kale ah. Kulamadan goonigoonida ah oo si xiriirsan uga qabsoomay xafiiska gobolka Awdal ayaa lahaa hal ujeedo oo midaysan, taasoo ku xiriirsan horumarinta dadka loo yahay adeegayaasha iyo sidii shaqada loo daadejin lahaa. Haweenka ku bahoobay dalladahan ka dhisan degmada Boorama oo ugu horreyn hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah inay wada shaqeyn fiican ay na dhex marto dalladaha Danwadaag ee magaalada Boorama afarta degmaba. Sidoo kale barasaabka waxaan leenahay insha Allah wax kastoo horumara oo gobolka waxaan taaganahay garabkaaga, waanu kula shaqaynaynaa, waananu kugu mahad celinaynaa kulankaa wanaagsan eed maanta noo qabatay, waanad mahadsan tahay.
Waxaanan ahay dalada Tawakal ee ka dhisan xaafadda Sheekh Cismaan guddoomiyaheega. Insha Allah waxaan u tirin doonaa guddoomiyaheena cusub tix yaro soo dhaweyna oon sii badnayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhegeysan doontaan. Soo dhaweyn muunad wacan oon la kala maqnayn, marwooyin maqaawiira bulsho, marwooyinkii maqaawiirta bulshada, madasha reer Boorama meesha wada fadhida, dumarku waa lagama maarmaan talo midnimo. Anoo magacooga ku hadlaya inaan matalo xigmado miisaaman, meeqaanka iyo murtida, hadalka maaxdiisa, martisoorka iyo milgaha, marxabe ahlan salaan miigan oo macaan, mashxarad sacab lagu miisaamin naga guddoon. Siyaasaddu waxay hagaagtaa oy hawada martaa marka la helo wiil halyeeye hogaamin, wiil halyeeye oo hogaamin wacan, haykalkeeda iyo hanaankeeda hiigsan kara, bulshaduna hareer joogaan hadh iyo habeen, halista garan kara, hiigsigiisu fog yahay. Waa hubaal adiguna inaad hantiyi doonto, annana waan kuu hibeynay, hogaanka qabo.
Tayaba salaan qiimiye qaaya badan naga guddoon. Soo dhaweyn mugiyo miisaan leh ayaanu kugu soo dhaweyneynaa, aad baanu gacmo furan kugu soo dhaweyneynaa, wada shaqayn ballaadhan baanu diyaar kuula nahay. Aad baad ugu mahadsan tahay yeedhitaanka aad noo yeedhay, eed nagu maamuustay maanta xafiiskaaga gaarka ah eed noogu yeedhay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Inta halkan fadhidaa iminka waa guddidii iyo guddidayadii xafiisyada oo ka kala socda Moonline iyo Soosta. Markaas waxaanu ku leenahay intaas hooyo eed arkaysid waxay matalaysaa hooyo walba 200 oo guddoomiye ah dumara ayay matalaysaa oy hor socotaa. Waxaa kaloonu diyaar u nahay hadalka aad nagu soo kordhisay ee ah, inkastoo markii horeba qorshaha noogu jiray oo aanu ku tala jirnay oo baryahanba aanu ka baarandegaynay, haddana adiguna talo fiican baad na siisay ood nagu soo kordhisay inaanu hal mida aan noqono ayaanu diyaar u nahay. Adiguna aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Xasan Jaamac oo isaguna hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey wada shaqaynta laga dhexaysiiyey guddiyada iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo guddiyada dalladaha haweenka ayaa yidhi.
Waxaan idiin rajeynayaa 13-ka dalladood ee halkan isugu yimi, waan idinkula talinayaa inaad dallad qura ka dhigtaan si midnimadii iyo wadajirku uu u noqdo mid albaab qura laga galo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Si wacan baa maalintii dhaweytay ee gobolkan aanu nimi ee noogu soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa in wixii horumar ee gobolka yimaada iyo wixii duruuf ee aa qabtaan intaba inaan qaybsanno. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu baahiyihiina iyo duruufaha haweenku ay ku jiraan kolba inaan qeyb weyn ka qaadano wixii aanu awoodno. Kolba albaabkii aanu isleenahay mar walba waxbaa lagaga qaban karayaana inaan idin garaacno. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaa kulankan, barasho wanaagsan. Magaalada inaynu isbeddel weyn ka samayno oo dhinac walba ah baynu rajaynaynaa bilaha soo socda. Isbeddelkii qarankan ka dhacay ee aanu lafdhabarta u ahaydeen waxaan u baahanay inuu hortiina yimaado, idina qeybtaa kulleedin ka qeyb qaadataan. Wadajir iyo midnimaynu gobolka ku dhisaynaa. Waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii midnimada iyo wadajirka reer Somaliland lagu aasaasay. Inamadiini baa maanta jaamacadaha ka wada baxay, dalka wada haya, mas-uuliyiin ka wada ah. Markaa hooyooyinka reer Boorame iyo hablaha reer Boorame iyo haweenka reer Boorameba lafdhabar bay u noqon doonaan shaqadan aan gobolka ka hayno. Aada iyo aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.